Yuslisiin baa ku badan, yusluun dadka xunxun baa ku badan. Waan seexday xalay bayna dhegaysanaya shaashadana noo qaraac. Mauricio, ma waxa tahay tiimka Yusra Harti baa tahay mise dadka daacaddaa baa tahay? Su-aashaasaan ku weydiinaya, ma dadka dadka dhameeyey baa tahay? Yaa dadka dadka dhameeyey maa tahay? Waa la caayayaa, waa lagu soconaya, waa lagu soconaya. Anigu shalay toole markaan hadlay waa kuwa maanta la wala sitay inaan dadka kiciyaan halkan u jeeda. Aniga hadalkaygu dadkan oo dhanba GBA u daawadaan. Waa ina dadka dowladda oo dhan saa loo caayaa, qol kasta laga soo furtaa, ma garatay? Waa inaad dadkan dowladda lagu dul ilaaliya. Dowlad baynu moodaynaa, maxaa dowladaad ka sheekaynaysaa? Dadkoodii nimadoodii yaraabay cuneen. Waa dadkii dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoos u dhigay weeyaan, iyagoo reer ku xumaynaya iyo Muuse Biixi Cabdi ku xumaynaya. Muuse Biixi nin daacad u ahaa, horena dalkiisa wuu ugu soo dhintay isagoo 15 jir aabuu naftiisa u hibeeyey, isagoo weyna waad arkaysay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Fataal, Cabdiraxmaan Fataal baan u bixiyey iyo tiimkan uu ku jira ee dhigi cabka, ma garatay? Kowdhe iyagaynu haysanaaba inagu Isaaqa kalow waxbay nii sheegaa, Dhulbahantana waxba inagamuu dilin inaade dadka inaga dilay waa iska garanaysaa. Isaaquba dadkiina laayay. Wallaahi bilaahi tullaahi, ilaah xaq ugu caabudaan ku dhaar, annaka waxba naga laynin baa wallaahi. Annaka dadka iyaga dadka laayay ee sidaa noo galay waa Cabdiraxmaan Ciriye tiimkiisa, ma garatay? Kowda ninka dadka walaalayaa, dadka kibir baynu ku haysanaaba, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. Dadkaana waa la soo diray, inaka labana inakuna daacad baynu ahay, ma fahantay? Dowladdii waqtigaa jirtayna daacad buu ahaa Cabdiraxmaan au ka garwadeenka ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, ma garatay? Kowdhe daweyninkaa arkaya markaa hamoodina Dhulbahanta inuu wax naga dilay. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa, qof kastoo qof ka dhintayba dowladdii kaa dishay walaalo waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa ayaa kaa dilay. Afku dhiiglayaal, gacan ku dhiiglayaal, dadka Xamar tegaya lacagta ugu badan kasoo qaadanaya dibadaha, lacagaha isku soo dardara, daarood baanu nahay ee Dhulbahantana dhinacaa kasoo kicinaya, inakana ma garanaysaa, dhinacanna ma garanaysaa. Dee inaku daacad baynu ahaynba, waxba maynu ogeyn. Marka waxaan inii sheegayaa waa inaad islaanta Qadaqaran aad xoog u caydaan iyo tiimkeeda. Cabdiraxmaan Ciro waa inaad soo qaadataan, waa inaad qof kasta oo dowladda ka tirsanaa waqtigaas oo dadkii ku jiray oo dhan waa inaad soo qaadataan. Remember inaad social mediaha uu isbedelaa, xaaladiisu isbedelaa, xataa Dhulbahantaha danbaa ugu jirta. Waayo inaka Dhulbahantaba maynu isleynayninba, Dhulbahantaba maynu isleynayninba. Dhulbahanta xataa dadkii dadkooda ka dhintay waa inay dowladda caayaan, ma garatay? Iyo dadka xataa jooga Somaliland darkaaba walaal Isaaq meesha isleynayaa may jirin. Dad baa dadka ku guurayey, inamadii yaraa ee dhintay labada dhinacba dadkii laayay waa kuwa iminka fadhiya. Iminkaad wax ogaateen, anigu iminkuma baraarugayba ilaa labada reer dhinacaana daacad bay ka hayeen, dhinacaana daacad baynu ka hayen. Waynu ku dul dhimanay, inamadeena waynu ku weynay. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa waa ina shaashadaha waxay sameeyeen oo dhan laysku soo dulqabtaayo laga caaya, hadday Facebook noqoto, hadday YouTube noqoto, hadday dhaqtood noqoto. Waa dad aad fahmi waayey oo gacan ku dhiiglayaala oo noo ooyaya. Dhiladoodii ugu weyneydna intay soo kaxeeyeen bay ku yidhaahdeen, markaad aragtid laba naagta qaranka basaasaysay ahayde ooy. Islaantoodii ugu weyneed ee dhilada ahayd Qadar Qaran ooy bay yidhaahdeen. 24-ka saacadood naagaha Garxajisakan waxay ka caayaan Subeer Awal bay ka caayaan. Haddaba dee kaalaya anayna caayaye, dhilooyin baad wala tihiin, waad uraysaa, ma garat? Kowdhe 24-ka saacadoodna anaa ina caayaya, habeenkii markay sii seexdaan ina caayaya, dowladdiinan caayaya, hadallada codkaa weliba inii hadhay. Waa cidaad ka baditaan dee, waa cidaad ka afdheer tihiin, ma garat? Kowdhe dhillo kastoo Garxajisba Subeer Awal bay afka kusoo taagtaa. Weliba naagta la yidhahda Najmo Carab ee Ciise Muusuhu dhaleen ee dhilada dhiladu dhashaya ee garacatay een Habar Yoonista saxdaa ahayn yaa Ee weliba Subeer Awal bay saa ugu taagantahay. Wanaagta la dhaa Najmo Carabe buufinta sidaa u cabta 24-ka saacadood, cid kaleba kuma dhegana. Sacad Muuse cayda ya yareerka Ciise Muuse xoogu cayda. Waa naagta la dhahda Najmo Carab, ma fahanta? Dhillada ugu weyn weyn, wallaahi bilaahi tullaahi, waa Garacad. Habar Jeclay caydaa, waa run, Habar Jeclay caydaa. Caruurteeda barh baa Habar Jeclaa, ma garatay? Naagta la dhahda Najmo Carabe buufinta cabtee, ma garatay? Ee awlaadeedii iyadoo qurunka iyo qashaabiirku saa ugu dhex buuxaan footooyinka laga soo qaaday, qaar baa Habar Jeclaa. Anaa inagu leele soo qaata. Inankeeda ugu weyn darac weeyaan, nin Habar Jecla ayaa ka diiday. Sacad Muuse anay saar maaha. Sacad Muuse walaal macaan, reer Berbera ways wala garanaya, ma fahantay? Kowdhe, wallaahi bilaahi tullaahi, nin Habar Jeclaa ayaa ka dhalay. Habar Jeclana say u caydaa, waa halkaasay ka caydaa. Fahmi baasha wax, ma fahantay? Dhilo weeyaan. 24-ka saacadoodna qol kastana iyadaad ka caayaysaa, waad ka gubaysaa. Iyadaa dhilaa, iyadaa khaniisada, hooyadeedna qabrigaa lagu dhex wasaya. Anigaa Ciise Muusaabaaba kulaba islaan dhilaa oo qaxaabadaabay ahay, ma garat? 24-ka saacadood naagtaa dhilada waxay nagu dulcaydaa reerkaa aanu ka dhalanay Subeer Aware, Sacad Muuse. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse maxay kala yihiin? Midda kale, adigu yaa tahay? Reerkii intay ku soo kaxeeyeen Habar Yoonis u lacagta kaa bixiyey, maana Ciise Muuse ahayn? Naa maalin kastaba waa lagaa xishoonaya. Naa bal ku sheerkaraya dhiladaa dhiladu dhashay saaka. Qol weyn baan haystaa na aniga, 80 amba 100 amba 200 baa idaawada. Hadalkayguna meel fog buu gaadhaa, ma fahamta? Meeg hadday noqotaa dalbatidna meega igama codkarsanid baan ku dhahay, ma fahamta? Kowdhe, dhilaa tahay, ma garanaysaa? Garacad baad tahay marka ugu horeysa. Kow, naagta la idhaa Najmo Carabi marka ugu horeysa waa Garacad, ma fahamtay? Mar labaadka carruurteedu waa garac, ma fahamtay? 24-ka saacadood heedhe xataa isma tiraahdo reerkii ku soo koriyey maalintii la wala eryanayay Garacadda ahayd, reerkii madaxa saartee meel kastaba uga hiilinayay yaa miyaana ka yahay, ma fahamtay? Ee Najmo Carab, Najmo Carab waxa weeyaan in anakaa dhalna. Iminkana 24-ka saacadood, iminka markay Sacad Muuse caayisay shalay maaha raadfaarka, anaa hooyadaa wasu soo qoray, markaasay Sacad Muuse kala dejisay, ma fahamtay? Kowdhi, dhillo xumo uraysa weeyaan oo sarkhaamada oo mar allaaliya markay buufinta cabto maxaa carruurteedu uga soo noqonayaan? Dujurad weeyaan. Ma naagtaad arkaysa gurigeedii Ilaahay baan kugu carruurteeda karaysataan bixiyaano. Waad arkaysay shalay carruurteeda markay haysatay noocay u ekayd, maantana nooc futana inta futada futana ma laha, futo xuna surwaala intay soo gashatana ayay saa u sii jeesataa. Barida iyo quruxdana Ilaahay baa bixiya, ma fahatay? Cayda Subeer Awalna, Najmo Carabay, ila Garacad baa tahay. Heedhe, Garacad baa tahay Najmo Carabay, anoo Habboon Maxamed Xisaaba kule, ma garata? Kowdhe, yaa Garacad baa tahay, carruurtaaduna waa garac. Run baa kuu sheegaya, ma garata? Sacad Muuse weeyaan carruurtaydu, wallaahi bilaahi, mid caddaan baa ka dhalay, midna waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waxay ku caydaa markii caloosha loo buuxiyey buu ku yidhi pu naarada naga tag, waad uraysaa, malaa kaa la baxsada Sacad Muuse, ma fahanti? Maalin kasta habeenkii markay sii cabtay buufintaasaa u buufiso, yaa waxay ka sheekaynaysaa maxay toolay reeraha qabiilada, weliba reerkaan ka dhashay Subeer Awal bay caayaysaa, lagu dul caayaysaa. Yaad ka afweyntahay Najmo Carabey? Ii sheeg. Maalin kastaba Sacad Muusaad caydaa, dee yaad ka afweyn tahay ood xataa uga xishoon weyda waxbee oy dadku saa kuu wala eegayaan? Midda kale, maa lagaa baqanayaa? Ii sheeg. Dee ma lagaa baqanayaa? Sarkhaamad baa tahay, yaa bilo xumo urayso cabtooyadoo garacadaabaa tahay. Haddaad ilmo xalaal aad tahay oo biyihii aad leedahay ilmo xalaal baan ahay, Ciise Muuse ay dhalay haddaad leedahay, sababta Sacad Muuse 24-ka saacadood meega ugu sidataa waa maxay? Sacad Muuse shalay toole markaad bilaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyagoo isku jira, markaad shalay toole bilaa aabbaha ahayd aad labada kabooda caddaada aad xidhatay, dadkii aabbaha kuu sameeyey ee kugu yidhi Habar Yoonis baa tahay, maanay Subeer Awal ahayn? Naa bal naagta ku sheergareeya dee dhiladaa ee 24-ka saacadood ba iska caayaysa reerkaa Turkiyaana ku ag caayaysa. 24-ka saacadood waa laga xishoonaya. Ma garac un baan maqli jiray, ma garac baa wejile ilma xalaalku u xishoodaayo, ma fahantay?
Wallaahi bilaahi tullaahi, qofka ilmo xalaalka uu xishooda, xataa qofkii ku dhalay ayaad ka xishoon lahay, ma garat? Sacad Muusena waxba kugumay samaynin. Kowdhe, adaa siilkaaga haysan waayey, adigaa hooyo fariidaa noqon waayey, waxba ha iska soo ooyin. Shalay toole markii dadkoo dhani ku wala naceenna, reerka dhabarka ku saartay aad garacadda ahaydna waa reerkaa Subeer Awal. Doqoni waxaa la yidhi, ma garanaysaa, danteeda ma taqaana uunbaan maqli jira. Wallaahi waa iska ror, wallaahi bilaahi tullaahi, doqoni wuxuu baan maqli jiray, danteeda ma taqaana, ma garanaysaa? Doqoni danteeda ma taqaana baan maqli jiray. Ya waa afar iyo bal u fiirsada, 24-ka saacadood cid kaleba ma caayaysaba. Hadda waa dadkii shalay toole u hiilinayay, hadda waa dadkii shalay garabka saaranayay, maalin kastaba Sacad Muuse la iska caayaya. Haddii la doono Ciise Muuse hase inta 24 saacadood Ciise Muuse caydaa. Naa dadku maxay kaa sitaan? Ii sheeg. Hooyadaadii garacadda ahayd wase, dee maxay kaa sitaan? Daaroola barwaaqaad ku dhalato, barwaaqana dadka deganna Jim Carabey waa la yaqaanaaye. Heedhe, hablaha sifilisiigaabaa degane. Heedhe, halkaasaad ka timiye. 24-ka saacadoodna reerkaa tokayabaad nagu agcaydaa, ilaa kuwa Ciise Muuse Subeer Awal ma kala qaadide. Heedhe, oo dee midda kale, haddaad aniga Sacad Muuse caydi, aniga Sacad Muuse waa walaalkay, wiila dhashay, waa dadkaygi, waa jiirkaygii, waa indhahaygi, waa beerkaygii, ma fahantay? Kowdhe, naa maxaad ku haysataa 24-ka saacadood reerka aad dadkooda dhintay u sidataa? Hooyadaabaa dhilaa oo qabriga lagu dhex wasaya. Nacallaa hooyadaadii ku garcataye barwaaqo ku tuma jirtay 90 jeer wase. War wuxuu sarkhaamad weeyaan, mar allaaliya markay sarkhaanto waxay ku sarkhaamaysaa un reerkaa Subeer Awal 24-ka saac. Midda kale, Ciise Muuse naclaabood ku yaal, waa gungub dhashay. 24-ka saacadood intaasaa canjaladood baa loo duubkataa. Habar yar siilka hooyadii.